Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada mar kale janaalkeena Ilayska Sheekada, aan ugu barateen inaan idinkugu soo gudbino qisooyinka iyo waxyaabaha ka dhacaya dunida. Qisadeeni maanta waxay ku saabsan tahay gabar la oran jiray Cabiir ee ku nooleed dalka Sacuudi Carabiya. Cabiir waxay ahayd ardayad iska caadiya, laakiin caqli badan, dadaal badan, mustaqbal weynna leh. Waxay la nooleed waalidiinteeda, wax walaal lama dhalan, waalidiinteeda iyada keliya ayay gabarkiisteen. Cabiir waxay ku jirtay fasalka labaad ee dugsiga sare. Inay iskuulka dhameyso waxa ugu dhinad keliya 2 sano. Wax waliba waxay ku socdeen si hagaagsan oo aad iyo aad u fiican, laakiin nolosheeda hal maalin gudaheeda ayay isbedeshay. Maalintaas oo ahayd maalin aabaheeda gurigeeda yimaaday oona sheegay in shirkadii oo u shaqeyn jiray, uguna shaqeyn jiray inuu dhulka u qodo, ee u bedeshay shaqadiisa meel kale, iyadana laga bedeli doono iskuulkeeda, magaaladana ay ka guuri doonaan. Markii aabaheed saas oo u sheegay, iyada raali kama aysan ahayn inay ka tagto asxaabteedii iskuulka ay ku baratay, iskuulkeedii ay dhiganaysa 10-ka sano. Waxay ka bariday aabaheeda inay hal sano mase 2 sano ay ku darsato ee iskuulkana iska dhigato. Aabahii wuxuu yidhi, wax aniga aan mas-uul ka ah mase aan qaadi kara maaha, sababtoo ah shaqadeedii ayaa loo wareejiyey magaalo kale. Marka inaa guurno waxaa ku qasbanna waa si walba hooyadeed ula hadashay, si walba aabaheed waa ula hadashay, wax isbedela markaas oo dhacay ma jirin. Okay, marka waxaa bilaabmay in alaabteedii ay xirxirato, maxaa la dhahaa, asxaabteedii ay macsalaamadeyso, ay mid mid ugu tagto ee u sheegto in ay iskuulkana ka wareegsanayso, magaaladana ay ka tegayso. Marka habeenkii waxay bilowday in alaabteedii xirxirato, asxaabteedii qof walba wici karta ay wacdo. Waxaa jireen laba gabar oo mid Yaasmiin la dhahaayo, midda kalena magaceedu wuxuu ahaa Haajara. Labadaa gabdhood gurigeeda u imaadeen, waana waxay ahayn asxaabta ugu dhow ee markaa Cabiir ay lahayd. Si fiican isku macsalaamadeen. Xitaa Cabiir waxay ka baryeen inay la joogto hal sano xitaa dheeraada mase maalmooyin kale, laakiin go-aanka Cabiir gacanteeda kuma jirin, aabaheeda iyo hooyadeeda gacanteeda ku jirin. Wax walba ha dhacdee, waxaa la gaaray xilligii Cabiir iyo familkeeda ay kasoo bixi lahayn magaalada, ee safarkoodiina isku diyaari lahaayeen. Weliba waxay geli doonaan safar aad iyo aad u dheer oo qaadan doono in maalmo iyo habeeno la socdo, laakiin waxay ku safrayaan waxay tahay waa gaari. Sidii markay usoo baxeen, waxaa bilowday safarkii habeenkii. Wax walba waa la diyaariyey. Aabaheeda gaarigeeda ayuu soo diyaariyey. Cabiir hooyadeeda iyo aabaheeda waxay bilaabeen in gaariga alaabtooda saartaan, safarkiina sida ku bilaabmo. Iyadoo safarkii sida ku bilaabmo oo Cabiirna iska murugsan tahay, kasoo tagtay, maxaa la dhahaa, asxaabteedii, kasoo tagtay iskuulkeedii 12-ka sano, 10-ka sano ee joogtay meelaha. Marka wadada xitaa laguma sheekeysaneyn, keliya waxay ahayd Cabiir mid iska aamusan, waxayna ka fikiri doontay sida magaalada ee hadda aadaysa ay ula qabsan doonto iyo iskuulka hadda tegayso ay u dhammaysan doonto. Laakiin maysan ogeen safarkan ay soo galeen in noloshooda dhan u bedeli doono ciddaada mise familkaas. Marka way soo baxeen, waxay soo aadeen, safarkii ayaa bilaabmay. Safarkii gaarigoodii sidii u socday, habeen baa lagu gaaray, tuulooyin badan, magaalooyin badan ay soo jareen. Habeenkii markii la gaaray ayuu aabihii waxa uu dareemay in shidaalka gaariga aada u yaraanayo, uu u baahan yahay inuu shidaal qaato. Meel kaalin shidaal u yimid oo magaalo xoogaa ah. Marka waxaa dhacday in Cabiirna ay dhahdo, anigana meeshaan wax kasoo gadanaya dukaankan. Aabaheed wuu u fasaxay inuu dukaanka wax kasoo gadato. Dukaankii ay saas u gashay. Dukaanka markay saan u gashayba, waxay aragtay nin u fiirinayo si qayru caadi ah oo caqliga biniaadanka diidayo. Ninkii ayay la yaabtay, ninkii wax ma iibsanayo, dukaanka shaqaalihii kama mid ahan, meel uu fadhiyaa, iyadu wuxuu u fiirinayaa si aan caadi ahayn. Iyadii waa la yaabtay xoogaa, waxay isdhahday, maadaama adiga gabar tahay, asagana nin uu yahay, waxaa waaye waa edabdaro kugu wadaa camal. Okay, iyadu waxeedii iska gadatay. Marka waxay gashay dukaanka, dad badanaa joogay, meesha kaashiyerka tagtay. Markay saa u tagtay meesha kaashiyerka ay rabtay lacagaha inay shubto ee bixiso, oo saf dheeraa loo gelaya kaashiyerka. Ninkii safkii uu soo galay, alaabna gacanta kuma wato, wuxuu soo gatana malah, waxna waxaa la dhahaa ma iibsanooyo. Haddana safkii kaashiyerka uu ku jiraa, gadaasheedu taagan yahay gabadha.
Way dareemaysaa inuu gadaasheeda taagan yahay. Way la yaabtay ninka sidaan kuu eegayo, haddana soo istaagay, safka kaashiyeerka soo galay. Saas ee tahayna wax uu meesha ka soo qaatay mise iibsanayna aysan jirin, laakiin safka ku jiro ee la yaabtay. Way isdabaalisay gabadhan, kaashiyeerkii tagtay, lacagteeda ay baxsatay, alaabteeda ay soo qaadatay, iyadoo yaaban oo ama kaag iyo fajac ku jiro ee baabuurkeeda kusoo laabatay. Qaladka ugu weyn gashana wuxuu ahaa inaysan u sheegin familkeeda nin noocaas inay soo aragtay oo kii ku jiro, maxaa la dhahaa, mallka. Markay gaarigeeda soo gashay, aabaheedana gaariga shidaalka ku shubtay. Inta gaariga la kicininba, markaas gaari kale oo dhankii garabkeeda yaalay oo ninkii galay. Ninka markuu gaariga saa u galay, saaxiibkiisaa gaarigii waday. Haddana waxay bilaabeen labada ninba in gaariga oo Cabiir aabaheeda saaran yihiin iyo familkiiba ee si ay u fiiriyaan oo la yaab leh. Laakiin waxa keliya focuska saaro waxay tahay Cabiir. Ciddaan kale maba ogaba in la fiirinayo, inay dadka noocan jiraan ma oga. Way soo baxeen, gaarigaa soo dhaqaaqay, nimankan gaariga kasoo daba qaateen. Siday u socdeen, u socdeen, u socdeen, waxay ku soo gaareen meel aad iyo aad u madow oo buundane ah. Odaygana wuxuu dareemay, Cabiir aabaheeda, in waddadii ka luntayba, waddadii oo u socdayba inay ka luntay ayuu dareemay. Markaasaa waxaa dhacday in oo gaarigii oo joojiyo, moobeelkii soo baxsado, wax signal raadiyo, wax anteenaha meesha ka jirto mase signal male. Hortii haddoo fiiriyo male, gadaal uma laaban kariyo. Ninkii waa waddada ku dhumaba. Gaarigii soo daba socday wiilasha saarnaa inaa soo gaaray meeshii. Markuu saan uu soo gaaray gaarigii, waxay bilaabeen marka inay odayga si toos ugu tagaan. Gaariga waxay ku baakinteen odayga meeshuu taagnaa, kuma baakimanin meesha gaarigiisa odayga uu yaalay, kuma baakimanin, laakiin waxay ku baakinteen odayga meesha uu signalka ka raadinaya ama anteenada. Marka waxaa dhacday in ay u tagaan ee odayga dhahaan, "Adeer, ma lunsan tahay?" Camal. "Haa, waa lunsanahay." Markaas waxay dhaheen, "Anagaa ku hageyno, anagaa naqaano meeshaan, gaarigaan watamaan, ha soo baxna, raac waddadaa rabto, anagaa kugu hageyno." Okay, sidaa dhacday, gaarigii oo kusoo laabtay. Cabeer nimankii way aragtaa, laakiin welina hooyadeed uma sheegin, aabaheedna uma sheegin. Markaas markii nimankii oo ka soo laabtay, aabaha oo soo galay gaarigiisii, markaasaa waxaa bilaabmay in Cabiireedha oo duqi oo dhaho, "Wiilashan wiilal fiican waaye, ayagaa waddada igu hagaajinaya," camal. Markaas Cabiir waxay bilowday in dhahdo, "Maya aaba, ka joog, please, waa ku baryaa nimankan." Waxay u sheegtay wax welibo ee kala soo kulantay, in mallka ninka ku jiray si qariibka oo cajiibka u fiirinayo gabadha, in safkii dheeraa oo soo galo lacag asagoo wax gadanayn lacag baxsanaye. Waxay kaloo u sheegtay in ninkii kale oo saaxiibkii ahaa ay ku talagal gaariga u soo raaceen ilaa meesha oo ka tagayana ay rabeen. Aabihii wuxuu yidhi, "Qof walba sidaa umalaynaysa maaha. Dadkan sida anigoo kale ayaa laga yaabaa inay, maxaa la dhahaa, gurigooda u socdaan ee safarley ay yihiin, inay waddada yaqaanaan waa laga yaabaa." Wuu iska dhega tiray wax walba gabadhiis u sheegaysa. Wuxuu yidhi, "Option kale ma haysano, anteena ma haysano, ma laaban karno. Optionka keliya haysano waxay tahay nimankaas gaarigooda ku jiraan inaan gaarigooda raacno." Maamadii waxay isku dayday inay kicisa, dhahda, "Ninkeyga ka joog, ma sidaas fududaad dadkan ku aaminaysaa?" Waxay dhaheen, "Nimankan hadday rabaan inay na dhibaateeyaan, anigoo meeshaas taagan ay arkeen, markaasay dhibaateyn kareen, laakiin hadda maadaama wax ii sheegaan keliya, sabab aa ku diida hadalkooda ma laha." Okay, odaygi wuxuu bilaabay inuu gaarigoodii daba kaco ilaa meel ay ku tagaan wada buuro ah, madow ah. Haddana habeenka cadda ma jirto, wax caddaa oo habeenkaa jirta malaha, iftiin malaha. Wax keliya la iftiinsan karo waxay tahay moobeelada ay wataan iyo gaarigii waay, iftiin kale ma jiro oo dheeraada. Meel waxay tageen marka wada buuro ah ee la yaabaan. Marka waxaa dhacday in Cabiir aabbaheeda gaariga uu watay nimankan markii meesha wada buuraha ay tageen gaariga hortiisa ay kusoo jaraan. Cabiir aabbaheeda gaarigii ayuu qaboojiyey, wuu istaajiyey. Nimankii marka waxay bilaabeen inay kusoo cararaan gaarigan oo Cabiir aabaheeda iyo Cabiir ay saaran yihiin, familka dhan. Markaase adeer iyo eedda dheen, "Anaga ma rabna inaa idin dhibaateene, eedo dahabka ay xiran tahay ha soo furto, eedo dahabka ay xiran tahay ha soo furto, wax kale oo dhibaato ah u socno male." Odaygii ma iswaalin, wuu isdejiyey, wuxuu iska dhigay, wuxuu yidhi Cabiir hooyadeed, wuxuu yidhi, "Dahabka soo fur." Dahabka markay saan soo furtay, wuxuu iska dhigayaa macnaha inuu raali ka yahay inuu dahabka siiyo camal. Dahabka saan ugu dhiib markuu maagayba.
Markaasaa waxaa dhacday in mid ayaga kamida daaqada taagnaay madaxiisa oo soo qabto uu ku dhufto gaariga oo madaxiisa ku dhuftay. Markuu sidaas ugu dhacay gaarigii, odayga wuxuu bilaabay inuu gaarigii kasoo dego, ninkan kale ila madaxa wax loogu dhufto waa dhaawacee, inuu ninkii kale la dagaalo. Dagaal culusaa meesha ka bilowday, in waxaa la bilaabay leys haragdamo, la lagdamo. Kii kale ku soo kacay, kii kale waxay bilaabeen in labadoodiiba ay aabbaha iskugu tagaan. Marka Cabiira waxaa samayn doontaa iyadoo argagaxsan, waxay samayn doontaa dhalla meesha taalo ayay mid ayay kamid a madax ugu dhufanaysaa. Aabbaheedan dhaawaca soo gaarayo, ileen laba nin oo la dagaalamaya sooma, aabbaheedii dhaawaca soo gaaray, mid ayay kamidana madaxa ka dhaawacday. Aabbaheedi marka wuxuu bilaabay in asagoo ogeyn meeshuu u socdo gaarigiisa kacsado, dahabkiisa meesha ka qaato, familkiisana meesha ka wado, gaarigaana meel allaale meesha uu gey karo dadku arki karo oo geeyay. Ilaa nimankan damacoodiiba wuxuu ahaa markaa in nimankan safarleyda ah ee dhacaan. Ilaan qofka markuu safar yahay alaab badan uu wataa, dahab uu wataa, hantidiisa qayb kamid uu wataa. Marka hore waxay kusoo calaamadeysteenba moolkii ay gabadha kusoo arkayeen. Wiilashiina meeshii ay mid baa dhaawac zaa'id ahaa oo Cabiir waxay ku dhuftay sooma dhala ay ku dhufatay oo meesha taalay. Saaxiibkii marka wuxuu bilaabay in ninkan saaxiibkiisana iska qaato, nimankan kalena Cabiir iyo hooyadeed iyo aabaheedba in waddadaas cad ay qaadaan, ee wadda allaale waddaday heli karaan ay ku dhacaan dad meesha ka dhabiin. Ilaa niman qof safarley ah dhibaatada noocaas la kulmay, habeen mugdi ay tahay, haddina familkiisa la socdo, bal qiyaas xaaladda oo aabbahaas habeenkaas geli karo. Wax walba oo maxaa la dhahaa iyadoo sidaas u dhaceen, ugu dambeyn waxaa la soo gaaray xilligii ay gaari lahaayeen meeshii ay rabeen. Ilaan nimankan hadafkooda wuxuu ahaa magaalo hebel hebel inay tagaan sooma, magaalo nooca ilaa magaalo kale kasoo guuraayeen. Magaaladii markay soo gaareen alaabtoodii furfurteen, aabihii waa la dhayay oo waa la daaweeyey. Cabiirna waxaa waaye waxay isku diyaarisay in iskuul cusub iyo nolol cusub iyo waxaas ay gelayso. Iskuulaa loo soo raadiyey. Iskuul marka waxay soo heleen oo boarding ah. Iskuulka habeenkiina waa la seexanaa, maalintiina waa la joogaa. Cabiir marka iskuulkaasaa la geeyey oo weliba waxaa familkeeda go'aansadeen in iskuulka inta kaga dhiman ee meeshaa ku jirto fasaxyo yaryar haddii heli karta mooye. Marka iyadoo wax walba sidaas ay ku socdaan, waxaa dhacday qisada meesha ugu muhiimsan uguna cabsida badan waa halkan, sababtoo ah Cabiir waxaa la geeyey iskuulka noocaas ah. Marka waxay maalintii koowaad ee tagtayba waxay ku aragtay meesha in dadkii iskuulka dhigta, ama shaqaale ha noqdo ama macalin ha noqdo mise ha noqdo arday ha noqdo, in dadkiiba si caadi aysan u fiirinayn gabadha, si oo layaab leh ugu fiirinayaan. Gabadhii waxaa u imaaday gabar kale, markaasay dhahda ma lunsan tahay mise waa cusub tahay? Waa cusbahay tiri. Xafiiska waxay u tilmaamtay maamulka. Xafiiska maamulka markay u tilmaamtay sida ay u gashay xafiiska, waxay xafiiska ku aragtay gabar magaceeda la dhahaa Najwa. Gabadha ma ahan keligeed, meesha waxaa la joogtay gabar kale oo la dhahaa magaceeda Dalaal. Maamulkiina meeshuu fadhiyaa. Marka waxaa dhacday in gabadha Dalaal la dhaho ee aada u dulminaysa gabadhan, ee caynayso, aflagaadeynayso, oo meeshii ay ku qaabisay dharka kaga dhigtay, macnaha timaheeda gabadha waa muuqdaan. Xitaa sida meesha gabadha uu oonaysay u fadhiday, waxay bilowday Dalaal in ay soo kacdaba ee gabadha madaxeeda xanje ku dhajiso, haddana isla markiina inay baxdo ee soo qabsato maqas, haddana gabadha timaha ay ka jarto. Gabadhii Cabiir ahaa waa yaabtay, waxay istiri meeshan waxa ka socdo wax caadi maaha. Wixii koowaad oo ka yaabiyey waxay ahayd qaabkay dadku fiirinayeen. Wixii labaad ee ka yaabiyey waxay tahay maamulkii oo meesha fadhiya in gabadhan Dalaal la dhahayo gabadhan kala dulmi noocaas ay u geysanayso. Marka Dalaal waxay ahaydba gabar maamulkina qaraabo ay yihiin, saas ay tahayna waxay u xil saarneed inay ciqaawdo ardayda. Ciqaabta ay ciqaabaysa ardaydana waxay ku ciqaabi jirtay maamulka horteeda. Ilaa meesha waxaa nooga muuqato in waxay ahaan dhacaya dhanba maamulka uu raali ka yahay inay dadka garaacdo, ku qaylido, dhibaateedo ooba shaqo ku dhigaba.
Marka Cabiir waxay la yaabtay sidee iskuul noocaana ardaydana ku dhigtaan, magaalada noocaana ugu yaalaa, maamulkan waxaan raali uu yahay. Wax walbay noqoto, maamulkaa wareystay Cabiir, fasalkeediyaa la geeyey. Marka waxay la kulantay fasalkeedii markii la geeyey gabar magaceeda la dhahayo Jana. Jana waxay ahayd qof iska naxariis badan, waxyarna iska fudfudud, laakiin qalbi wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Way isfahmeen gabadhan, waxay noqdeen saaxiibo. Waxay bilaabeen inay sheekaystaan, xaaladda iskuulka iska wareystaan, wax walba. Waxaana Jana u sheegtay in iskuulka waxyaabahan ka dhacayo ee taab wax hadda intaa aragtay waxaa kuu dhimanaa la dhahay in ka daran waxaa aragtay wax ma baxna camal yaaba isgaarayaa la dhahay gabadhan, ma fahanti? Iyadoo sidii ay u joogaan ee Jana saas u sheekaysanayaan oo la dhahayo intaa aragtayba yaa isgaara, waxaa soo martay meesha naag saas oo tahayna socodkeeda toosnaanin, aad iyo aad u qalqaloocan, indhaheeda hoosay fiirinayaan, waxayna ku celcelinaysaa: "Wallaahi ma idin diinayo, wallaahi ma idin diinayo, wallaahi ma idin diinayo." Cabiir way baqday, wayna ka yaabta naagta. Waxay leedahay, naagtan hadalkan ay kusoo celcelinayso waxay tahay "Wallaahi ma idin diinayo, wallaahi ma idin diinayo", haddina socodka noocaan leh, haddina hoostaas fiirinayso, saasay tahayna iskuulkiina joogta. Jana markaas waxay tiri, naagta magaceedu waxaa la dhahaaba Aamina, laakiin anaga dhammaanteena waxaa ugu yeernaa Aamina Waaley aa dhahnaa naagtan, wax kale maba dhahnaba, Aamina Waalan ama Aamina Waaley sidaa u taqaanaba aa dhahnaa. Naagtanna waxay aragtaa waxyaabo anaga aan arkin, saanay mar walba iskula hadashaa. Intii u sheegtay Cabiir. Cabiir waa maalintii koowaad iskuulka, intaana waa ku aragtay. Qalbigii iyo wadnihiiba banaanka ha yimaadaba, wadnihii gabadha afka uu soo galaba, garaaciisa banaanka laga maqlaa banaanka, laakiin weli maysan fahmin. Waxay dhahday, okay, waxyaabaha kale oo iskuulka maxaa la dhahaa oo layaabka uu leeyahay bal aa arko aan sugo. Ma degdegin, waalidkeeda maysan wicin, iskuulkan waa ka tagaya ma dhihin. Waxay go'aansatayba waxyaabahan iskuulka ka socdo inay kasal gaarto ay ogaato. Okay, markii saas loo sheegay oo arrintii iskuulka waxyaabahan ka socday aragtay, midda ugu daran ee iskuulkan ka jirta waxay tahay waxaa loo yaqaanaa sirta musqusha nambarka lixaad. Waa musqul xitaa maamulka uusan ku dhiiran karin inuu galo. Waa musqul aad iyo aad u cabsi badan, codad baa laga maqlaa. Marka Cabiir waxay bilowday inay dadka u fiirfiirsato. Ardayda musqulaha dhan way isticmaalayaan, laakiin musqushaas nambar 6 qof galay iyo qof ka soo baxay midna maysan arag. Markaasay saaxiibteeda Jano waxay weydiinaysaa, "Jano, musqushaas nambar 6da qof galaysa iyo qof ka soo baxaysa tonna ma arkee, see wax u jiraan?" Markaasaa Janno markii musqusha wax laga weydiiyo argagaxay bilowdaba inay geesa iska fiirfiirisa, dhahdo, "Ka hadli musqusha, su-aal maga weydiin kartid, mana ka hadli kartid." Markaas Cabiir way qasabtay. Markaas waxay leedahay, "Janoy, please ii sheeg see wax u jiraan." Markaas waxay tiri Janno, gabdho qaaray musqushaas galay nolol ma ugu soo laabanin, nolol xitaa maysan ugu soo bixin. Oo maxaa ka jira musqusha? Waxay dhahday gabar qaybta shaybaarka joogi jirtay oo laabka musqushaa markay gashay si otomaatiga markay ugu soo baxday dabaqa ugu dheer ee fuushay way iska soo gantay. Gabar kale oo magaceedu la dhahay iyadana Muna, sidee musqusha u gashay, markii ay soo baxday codkeediyaa isbedelay, indhihii xitaa waa ka dhaceen gabadha. Saa markay musqusha u galay codkeedii waa isbedelay, indhihii waa ka dhacay, koomee gashay. Xitaa hadda qof lama hadasho, qof uma jawaabto, koomadaasi ku jirta. Dad badan oo sidaa oo kale musqusha markay galaan, qofkii markuu musqusha ka soo bax sidii hore ma baaba. Dad badan xitaa naftooda ku waayay meesha. Waxay bilaabeen dadka inay isdilaan markay musqusha galaan. Iyadoo sheekadii saa iskaga socota oo Janno musqusha looga sheekeeyey, su-aalaha weydiinin la dhahay, hana ka hadlin. Markaasaa waxaa dhacday in Janno iyo maxaa la dhahaa iyo Cabiir iyadoo maalmo oo habeen isla jooga in qolkii ayaga ay ku jireenba albaabkiisa oo furnaa isxira. Saasay tahayna dharkii Cabiir la qabanayo la jiidayo, qaylo Albaabku ma furi karaan, waxay ku qaylinayaan, "Albaabka naga fura, naga fura, naga fura." Waxaa u malaysaa in Cabiir dharkeeda la jiidayo, la jiidayo, qof gadaal u jiidayo. Inta ay qaylin karaan ay qayliyeen. Markaa gabar shaqaalaha oo ka shaqayso iskuulka oo meesha maraysa ah waxay bilowday in albaabka ka furto. Marka albaabka banaanka waa laga furi kara, laakiin gudaha waa laga furi waayey. Gabadhaasaa albaabka ka furtay, banaanka usoo bixin ayagoo weliba neeftuurayo, wadnihii banaanka usoo baxaayo, nax aad iyo aad u naxsan. Saasay tahayna iskuulkan wax in lala yaabo intaas yarta hadday dadku sheegaan, waxaa laga yaabaa wax weynba inuu la noqonin, sababtoo ah waxyaabaha iskuulka lagu arkaya waxay ahaydba wax caqliga bini'aadamka diidaya. Marka xijaabka laga jiiday, albaaba isxiray, inaan dadku waxweyn u arkeynin eeba ogaayeenba ayaga. Marka gabadha Cabiir la dhahayay iyadoo intaa aragtay ee waxay bilowday inay madax adeegto, ee ku celcelisay, ee dhahdo, "Waa in aan ogaadaa meesha ugu weyn ee laga baqso musqusha number 6 maama, sirta musqusha number 6 iyo dadka waxyaabahaas geysanayo iyo qofka waxyaabahaas sidaas ka dhigayo waa inaa ogaadaa." Go'aanay waxay ku gaartay in musqusha number 6 maalintay noqotaba ee sirteeda ogaanayso eena bannaanka keenayso. Go'aanay ku gaartay. Okay, iyadoo sida balanka ahaa go-aanka noocaa ay qaadatay, maalin maalmaha kamid a, iyadoo xiisooyinka caadiga la qaadanayo, caadiga galaas marka lagu jiro, Cabiir waxay go'aansatay marka inay suuli aado ama musqul sida u taqaanaba. Musqusha markii sidan usoo aaday, midka koowaad ay furtay caadi u ahaa. Iyada musqul uma socoto, waxay rabtaa inay ogaato maanta ay ka salgaarto qolkan laga baqayo nooca uu yahay. Ilaan geesinimo iska soo baartay, waxay rabtaa inay cagaar dhulka ku hayso. Qolkan laga baqayo one ay furtay, caadi u ahaa. Two, three, four, five, intay furi kartaba waa furtay. Markii ay soo gaartay musqusha number 6, xoogaa cabsiyaa soo gashay. Ilaan waxay musqusha lagu sheegayay number 6 oo taariikhda Janno kaga sheekeysay iyo dadkii isdilay iyo dadkii xaaladooda isbedeshay iyo xitaa maamulaha inuusan geli karin, waxyaabaha dhan, xoogaa baqdina gashay qalbigeeda. Laakiin wax walba ay ahaataba waxay ku dhiiratay in musqusha ay furto. Gaajadii qabsatay, musqusha waa furtay, wayna gashay. Markii sidaa musqusha u gashay gabadhii, waxaa bilaabday inay maqasho codad, marka ilmo ooynaayo. Waxay bilowday marka in daaqadda ay kii saarta dhegta, codadkii ay maqasho. Mar codkii waa la weynaa, mar waa la helaa, mar codkii waa la weynaa, mar codkii waa la helaa. Marka codadkii marna waa la weeyaa, marna waa la helaa, mar waa la weeyaa, mar waa la helaa. Waan codkii ilmaha le markaa maqlayn. Marka waxaa bilaabmay haddana codad kale inay maqasho. Wax ay codadkaas ay yihiin ma sheegi karta. Wax qalina ma jina, ma insiya, shaydaana, wax ay tahay ma sheegi karta, laakiin codaday maqlaysaa. Iyadoo aad iyo aad u argagaxsanay albaabkii ka soo carartay, iska soo furtay musqushii. Codadkii maskaxdeedu way ka yeerayaan, ma ka baxayaan. Xiisada hadday ku laabato ma qaadan karto. Marka sidii iyadoo ay tahay maalintii sidii ku dhammaysatay, Janni arrinteeda u sheegtay xalay wixii meesha kala kulantay. Habeenkii markii la gaaray, ileen waa la sheekaysanaya, hal qolna waa wada socdaani. Qolkii musqushii maanta waa galay, codadkaasaa ka soo maqlay, war maxaa kuu geeyey? Janni habeenka marka waxay bilowday inay baqdo, inay naxdo, inay dhahdo, "Maxaa kuu geeyey? Ani qolkan waa ka guuraa, ma kula seexan kari, wax walbaa dhici karo. Maya Janna, caawa keliya ila joog." Si weliba u bariday. Marka Janna waxay go'aansatay in habeenkaas ay la joogto. Okay, markii siday ee dhacday, haddana isla maalintii ku xigay waxay ku dhiiratay in musqusha ay ku laabato gabadhaan la dhahay Cabiir. Marka waxay samaynaysaa markay musqushii gashay lambar 6, waxay maqlaysaa codad, laakiin markaa magacyay maqlaysaa, magaca dad ee taqaano, arday ee taqaano, laakiin Janna kuma jirto, Janna kuma jirto, iyadana kuma jirto. Laakiin arday ee taqaana isku galaas yihiin. Codadku waxay maqlaysaa gabadhii maamulka oo dhibaateynaysay gabadhii kale. Codad tiro badan ay maqlaysaa, laakiin codadkaas ay maqlayso waxaa ku jiro magacyaal. Marka codadkii sidai u maqlaysay iska soo baxday iyadoo argagaxsan. Weliba markii hore codad keliya maqlaysay, markaan waxay maqlaysaa magacyo dad ee taqaano. Qofkii ku dhawaaqaya lama arkaayo, qofka magacyada sheegaya lama arkaayo. Sidee kusoo baxday, galaaskeedii gashay iyadoo argagaxsan, dhididka baxaayo, neeftuureysa, wadnihi afka soo gelayo. Marka waxaa dhacday in Habeenkii markii la gaaro, isla Jannay u sheegto ee dhahdo magacayaasha noocaas iyo noocaas aa maqlay, laakiin magacayaashaas aa maqlay adigana magacayga kuma jiro, keega kuma jiro, laakiin ardayda noocaas iyo noocaas way ku jiraan, maamulka qaybtaas dadka haystana way ku jiraan. Marka waxay bilowday in Cabiir ay baxdo, qolkii ay ka baxdo ama suuli caadi iska aado. Markii baxday ee qolkii kusoo laabatay, qolkii Jannada kuma jirtaba. Inta ka fiiri ma leh, bidix ka fiiri ma leh, midig ka fiiri ma leh. Janno inay wacday bilowday, mobile ilan waa haysataay, mobilkii ma dhacay, signal ma leh. Waxay bilowday marka inay baqdo. Janno intay jirtaa? Janno maxaa ku dhacay? Banaanka usoo bax, qeyle, Janno aabe? Taleefonka qof qabanayo ma leh, xataa anteena maba leh, maxaa la qabtaaba? Qofkan soo jawaabayo ma leh. Halkaas Cabiir waxay ku ogaatay in arrintii musqusha ee daba socoto, ilaa wixii looga digayay madax adeegeeda darteeda ee intaas kusoo gaartay. Marka habeenkii Janna sidaa lagu waayey, qof raadisay malaha habeenkii, ilaa habeenkii meesha maba la isku soo baxo, qof walba baqayaa. Subaxii markii la gaaray, xiisadii caadi loo bilaabay, ilaan iskuulka in qof la waayo, in qof maxaa la dhahaa ku dhinto, in qof si kale ku noqdo, waxay ka noqotay wax iska caadiya. Qof u welwalaysa Janno oo ahayn Cabiir ma jirto. Qofka keliya oo Janno u welwalayo oo welwelka hayo waa Cabiir. Ardaydii welwel ma hayaan, qof oo Janno raadinaysa ma jiro, xiisadihii caadiga u baxayaan. Gabadhan waxayba ka taagan tahay meesha maxaa kuu geeyay musqusha, maxaa kuu geeyay? Hal gabar ay saaxiib lahaydna waa la weysan yahay. Xiisadeedii soo gashay iyadoo welwel ku haayo saaxiibteeda maqan. Markaasaa waxaa bilaabmay codka ebel markii la maqlaayo, codadka yeeraya keliya wax laga maqli jiray musqusha oo number 6, laakiin hadda codad waxaa yeeraya iskuulka oo dhan laga maqlay, aad iyo aad qolo ilmo oynaayo, magacyaal lagu dhawaaqayo, qofka ku dhawaaqayo la maqleynin. Ardaydii markii waxay bilaabeen inay kala cararaan, xafiiska maamulka laysku shubo, qof walba musqulaha la galo, laakiin qof musqusha number 6 geli karto oo ku dhiiran karto maba jirtaba. Marka Cabiir iyada xitaa naftirkeeda way naxday, waa gariirtay. Sidee tan ku dhici kartaa? Sidee qof loo dili karaa camal? Sidee qof in loo dilo ama la waayo dadka caadi ugu dhaqmi karaan? Maalin walba codadkan la maqlayo maxay tahay musqushaas? Su-aalihii dhan way bad su-aalo waxaa maskaxdeeda ka dhex guuxayo, wax jawaab ee u haysa aysan jirin. Laakiin Cabiir waxay soo xasuusatay maalintii ay iskuulka soo gelaysa, gabadha horteeda lagu dhibaateynayay oo madaxa xanjada loogu dhejinayay, timiha laga jaraayay, maamulka meesha fadhiyo, qofka saas waxyeelaa gabadhiisa tahay, yac ka dhigin, wax falcelin ah oo ka muujinin oo ka qabanayn. Tiyaa soo xasuusatay. Iyo waxay kaloo soo xasuusatay naagta loogu wici jiray Aamina Waaley. Markaas waxay ku xisaabtantay inay raadiso naagta Aamina Waaley la dhahaayo. Dadku waxay Aamin Waaley u dhahayaan, waxay is dhahday amay naagtaa wax badan ogtahay, ilaa naagtaa hadalkii ku celcelinaysa waxay tahay "Wallahi madin dayi doono, wallahi madin dayi doono." Hadalkaasay ku celcelinaysa maalin walba oo la arko. Dadku marka waxay u maleeyaan inay waalantaa naagtaas, waxay isleeyihin wax maba geysan kartaaba, laakiin xaqiiqda dhabta ah taas maa. Waxay bilowday inay naagtii raadido. Naagtii maalintaa maysan arkin, laakiin qeyladiina way joogsatay, xiisadihii sidiiyaa loogu laabtay, meel loo dhaqaaqa ma leh. Markii sidaas ay dhacday, kolley maalinta ku xigtay Janno sidee ku maqneed. Gabadhan Janno waalidkeeda ma taqaano, meel ay ka wacda ma taqaano, gabadhiina maqan ma dhihi karto, waalidkeeda ma wacayso. Arrimaha iskuulka ka jira qariibi wax layaab leh ay ku noqotay. Laakiin go-aankeeda ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxyaabahan dhacaya anigoo ka salgaarin oona ogaanin inaan meel u soconin. Go-aanka oo Cabiir sidaa ayuu ahaa. Imtixaankeedii u dhammaaday iyadoo Janno maqan tahay. Marka imtixaankeeda markuu sidaas ugu dhammaaday, waxaa dhacday in inta natiijada lasoo saarin oo meeshii lagu jiro in qaylo kale ay yeerto. Laakiin qayladan kale markay yeertay, waxaa la arkay maamulaha iyo gabadhiisa Dalaal, labadooda waa la dilay, xafiiskooda lagu dhex dilay. Maamulihiina ishaa maqas laga geliyey, meeshuu ku dhintay. Gabadhiisa Dalaal timihii waa laga jaray, qof baa timaha ka jaray, iyadana meesha lagu dilay. Meesha lagu soo kala cararay, xataa xafiiska la fiiriyey, meeshaan dilaaba yaalaba. Maamulihii iskuulka maamulaya Aa meesha ku dhintay. Iyadoo meeshii waxaa ka muuqdaan haweeneydii la dhihi jiray Aamina waxay soo gashay xafiiskii ay soo gashay, iyadoo weliba si kalsooni leh markaas u socota, hadalkeeda isqilqilaafiyin, weliba qoslaysa. Waxayna istaagtay bartamaha xafiiska. Markaasee waxay tiri, "Waan argutay, waan argutay, waan argutay." Hadalkaasay ku celcelisaysa. Markay sidaas dhahday, dadku marka waxay bilaabeen inay Aamina hadalkeeda xiiseeyaan, in Aamina hadalkeeda la dhegeysta. Markaa sababta Aamina qof la dhegeysan jiri maahan, qof inay waalinta la mooday ahaa. Markaasaa maxaa la dhahay, "Maxaa ka argudatay? Yaa ka argudatay? Yaa ku haysto?" Markaase waxay tiri, codadka musqusha laga maqlayay, magacayaasha lagu dhawaaqayay, magac weliba aad maqasheen qof aniga hore dhibaato iigu geysto ahaa. Qof magaciisa oo caadi oo meesha iska jira maba jirin. Qof waliba hadalkiisa iyo magaciisa aa maqasheen qof aniga hore dhibaato iigu soo geystay ayuu ahaa. Gabadheyda aanu argudaa, gabadheyda iyadoo inta fadhido, qof waliba maalin dulmiyey, qof waliba maalin caayay, qof waliba maalin dhibaato u geystay, aargudasho aan ka aargudanayo ahaa. Codadkaas aa maqlaysaanna codad caadi maysan ahayn, waxay ahaayeen codad jina. Sababtoo ah aniga waxaan awood u leeyahay jinka la xiriiray tiri. Ayaga waxay iga codsadeen cuntooyinka haraaga la reebo iyo lafaha inaan aniga u keeno, laakiin see rabaan ayagana i yeelaan. Cabsida dadkina aniga ku abuuro, gabadheeda maalin hadduu qof dhibaato u geystay, qofkaas in aniga ka aargoodsado. Gabadheedana aniga waxaan kusoo koriyey aabbalaan, aabbaheedana anaab gacanteeda ku dilayba. Sababtaa u dilana waxay ahayd maseer dartiis. Gabadha aniga anigoo dilaya ni aragta maalintaa dilaya gabadheeda, shoogii ee ka qaaday aa maskaxdeeda wax u dhimay. Dadka marka gabadheeda caqligeeda haafa markay arkaan, waxay rabaan inay ku cayaaraan. Maamulku wuu ku cayaarayaa, qof buu u diraya oo dil leeyahay, ardaydii way ku cayaarayaan. Gabadheeda maalin qofkii dumiyey waa ka argudanaya aniga. Okay, iyadoo sheekadii saas u socoto, waxay dhahday, "Aniga qolka number 6 waa galay." Aaminaa la dhahaa, waxaa dhahayso Cabiiraa dhahayso, "Aniga qolka number 6 waa galay, maxay ii dili weyse?" Waxaa la dhahay, "Maalin aa gabadheeda adiga dhibaataysa ma jirin. Xitaa maalintii hortaada tinteeda lagu jaraayay, xanjada loogu dhejinayay, dalaal ay waxaas dhan sameynaysay, qofka keliya u baqay oo macnaha u naxariisto oo naxariis wejigeeda ka muuqatay oo dhahday maxaa saas loo yeelaa adiga ahayd. Marka adiga wax dhibaato ay ii geysatay mala." Jannana aabay tiri, janno maalina gabadheeda dhibaataysay dhahday, gacanteedana ku maqan tahay. Marka sheekada waxaan ka fahmaynaa wixii dhibaato meeshaa ka socday iyo buuq ka socday in Aamino oo ahayd naag la yeesi jiray, ahaydna naag la dhihi jiray Aamino Waali, ee u sameynaysay gabadheeda dhibaato loo geystay inay u argudatay gabadheeda. Xitaa qofkii hadal xun ama hadal yar ku dhaho inay u argudato go'aan ku qaadatay. Go'aanka noocaasna waddada u marta waxay ahayd in jinka iyo shayaadiinta ay heshiis la soo gaarto. Heshiiskii la soo gaartana wuxuu ahaa, saa soo sheegnayba, lafaha oo hilibka laga dhamaysto, cunooyinka haraaga iyo waxyaabaha noocaas inay u geedo. Wax waliba ha dhacaane, dadku waxay bilaabeen in la isku soo baxo, ileen dilaa meesha ka dhacay oo maamulka meesha ku dhintaba. Ardaydii inay baxaan, banaanka adaan, dad raadiyaan, dad la isku keeno. Markii dadka saan la iskugu keenay, la dhaho dilka maamulka dadka la tuso, maamulkii maxaa la dadkii askar ay doonaan, wax walbo maxaa la dhahaa hawa ahaatee, waxaa la xiray maxaa la dhahaa Aamino. Askartii ay imaadeen, dembiga waa ku caddaa, iyadaa qarinayso. Sababtay u dishna wayba sheegaysaaba, gabadheeda aniga aan dhalay aa la dhibaateeyey, qof walbo gabadheeda dhibaateeyana aniga waxay taagantaha ninkayga gacmihii ku dilayaa kale u baqay taagantaha naagtaan ka waran. Marka sheekadan waxaa ka baranaynaa mararka qaar meelaha ugu caadisan waxay qarinayaan sirta ugu madow. Iskuulka dhibaatada noocaa ka jirtay. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Marka haddii intaa aan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaa in channelkeena subscribe aa saarto, like-na aa saarto, comment fiicanna aa noo reebto, si aan soo badino qisooyinka noocan oo kale iyo dhacdooyinka kale dunida ka dhacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.